Mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska, howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ayaa maanta gaadhay magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale, halkaasi ay soo kormeereen dhul ku yaala magaalada Wajaale oo uu leeyahay dugsiyada magaaladaasi, kaasi oo ay sheegeen in loo xukumay dhulkaasi ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan dugsiyada waxbarashada ee magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale. Dad gaara oo iyagu sheeganaya xukunkaasina ay rigtay maxkamadda gobol degmo Gabiley, waxayna Xuseen in dhulkaasi uu leeyahay dugsiyada waxbarashada ee degmada Wajaale.
In dee arrintan ay noqonayso dacdadii uguba u baahan in si qaran loo eego. Dugsi dhisan oo carruurta wax ku baranayso, iska daa kii bannaana waa laga soo gudbay, laga garnaqay. Dugsi dhisan oo waxaan ku wuri saddex dugsi dhulalkoodii, garoomada iyo iskuullada laftoodii iyo waxoodiiba in waxaan ku wuri xukun ka soo baxo waa wax aad iyo aad iyo aad waxaan ku muxuu ahaa dee taariikh xuna bermadow dee noogu ah qaran ahaan. Runtii dadkeennuna arrinkaa dee waxaan ku wuri muxuu ahaa arrin iska dhammaanaya maahe, dee dad badan baa ku jira, waxaan ku muxuu ahaa dee magacyo kala duwan leh, mas-uuliyiin baa ku jirta, dad waxaan ku muxuu ahaa taytalahayaa dee ku jira, dad hay-adaha dee waxaan ku muxuu ahaa waxba kusii tarax tegi maaye. Qaranku dee arrintaa wuu ogaan doonaa, waa la baarayaa, xaqiiqaduna way cadda. Cidda xukunkan loo soo saaray iminkaba waa dee dad waxaan kuli muxuu ahaa dee mas-uuliyiine. Wuxuumaan kusoo gabagabaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, iyo waxaan ku uri wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Qambi, runtii agaasimi guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed, iyo guud ahaan labadaa wasaaradoodba keiskani keis fajicisaaba ku noqday dee oo dee la yaaba. Marka go-aankiisana dee waxaan kuli muxuu ahaa go-aan taariikh buu dee noqonayaa, ka hor dhici mayne.
Dhulka nin shiciba ayay maxkamadda degmadu usoo xukuntay. Wasaaradda howlaha guudna bishii Sebtembar 2018-kii waxay ka howlgashay diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda. Sidaa daraaddeed, hadday iskuul tahay, hadday masaajid tahay, wixii hanti maguurtaa ee qaranku leeyahay way soo diiwaangelisay. Markaanu aragnay xukunka maxkamaddu riday, waxaa ku cad in dhulka u dhaxeeya dhismaha magaalada iyo maagga ama ka beeraha ee wadada ring roadka ee master planka waqooyiga ka xiga, iyadoo dhiskii dugsiyaduna sida ku cad xukunka ay ku jiraan dhulka, wixii report ah ee dhulkaa ku saabsan ee jawaab celin u ah xukunka ayaanu qaadananaa, waxaanu kula noqonanaa mas-uuliyiintii naga soo dirtay xarunta caasimadda.
Arrinkan waxyaalo la yaab leh ku jiro oo xukunka mabuu aragba ninka xukumay. Waxaa ku jira iskuulka Kaamil Ciise weyneed aragtaan, nin baa loo xukumay. Waxaa jira oo nin shiciba, waxaa ku jira kan qayb ka mid ah ku jirta. Waxaad moodaa Wajaale dhulkeeda in si ay arrimuhu ay magaalo ganacsiyado dhulkii aada u qaaligaroobay, dabeetana waxaa taa keenaysa dee in la xukumo arrimahaas. Maxkamadaha iyaguna hawshooda loo maxkamadaha waxaa loo soo saaray dhowr jeer bay madaxweyneyaashu soo saareen aan laga garnaqi karin dhul danguuda.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Wajaale.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.